Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag oo la dilay, wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti oo booqasho ku timid Somaliland, dowladda Itoobiyana waxay dacwad ku soo ogtay hogaamiyeyaasha jabhadda TPLF. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door kaloola warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa sheegay in laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriya lagu dilay deegaanka Godhiiley ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa marxuumka ku sifeeyey sarkaal daacad ah oo shaqada qaranka kaalin weyn kaga jiray, waxaanu shacabka iyo ehelkiisa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuum Cabaas. Taliya Dabagale ma sheegin sababta sarkaalka loo dilay ee in ay gacanta ku soo dhigeen, balse warar aan ka soo xiganay wargeyska Dawan ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha geeriyooday uu deegaanka Godhiiley uu tagay shaqaaqo dhaawac sababtay oo halkaasi ka dhacday. Maayarka degmada Gar Adag Maxamed Cilmi Maxamuud ayaa sheegay in weli gacanta aan lagu dhigin gacanku-dhiglihii taliyaha dilay, horena deegaanka nin ugu dhaawacay. Marxuumka geeriyooday ayaa ka mid ahaa saraakiishii dhowaan u soo baxday ciidamada booliiska Somaliland, kaas oo ka soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran. Geesta kale, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adinka ayaa dhambaal tacsiya u diray sarkaalkaasi la dilay. Waxaan tacsiyadaynayaa qoyskiiyo qaraabadii, ciidamada qalabka sida iyo barbaarta Shaqo Qaran ee uu ka baxay. Eebba ha u naxariistay laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriya oo ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Garaada, kana mid ahaa dufcaddii koowaad ee Shaqo Qaran, isagoo howlgal shaqo ku jira lagu dilay deegaankaasi. Waxaan hay-adaha amniga Somaliland si adag uga codsanayaa in ciddii falkaasi waxshiga ah geysatay sharciga la hor keeno, ayuu yidhi agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti Marwe Hibo Muumin ayaa booqasho ku timid Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka uu ku soo dhoweynayo dalka Jabuuti, waxaanu tilmaamay inay sharaf u tahay labada dal inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqanka iyo afka ee ka dhexeeya.
Halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda walaalaheenna dowladda Jabuuti oo ay hogaaminayso wasiirka dhallinyarada iyo dhaqanka Doctor Hibo. Aniga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha hoyga dhaqanka Jaamac, ambasatarkii hore ee ambasatarka dowladda Jabuuti u jooga Somaliland oo isna nagala soo qayb galay runtii soo dhoweynta, madaxda kale ee reer Jabuuti la socota wafdiga, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno book fairkan aynu ka soo qayb galayno. Waxaa lay sheegay inay Doctor Hibo horeba uga tirsanayd dhaqanka iyo buugagta iyo Hargeysana ay marar hore u timid, maantana uu jaanisku ku simay iyadoo wasiira. Iyadana sharaf bay usii tahay, annagana sharaf bay noo tahay maadaama ay hore uga qayb qaadan jirtay arrintan. Marka ugu horeysa waxaan leenahay, doctor wasiir, ku soo dhowow adig iyo wafdigaad hogaaminaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland oo aadan ku cusbayn oo marar badanoo hore aad tagtay. Sharaf bay inoo wada tahay kulligeen inaynu horu marino dhaqanka afka Soomaaliga oo ina ka dhexeeya dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan ku koobnayn Jabuuti iyo Somaliland, meelo badan lagaga hadlo. Waxaa iman doona iyaguna kilinka shanaad wafdi ballaadhan oo ka socda ayaa iman doona. Mas-uuliyad baa ina ka wada saaran horumarintiisa iyo dhaqankiisa iyo xirfadiisa iyo la jaanqaadista wakhtiga casriga ah ee uu ku jiro. Wakhtigii hore af Soomaaligu wuu lahaa, wuxuu ahaa af runtii la odhan karo waa afafka ugu mudan afafka lagu hadlo xagga marka laga hadlayo hiddaha iyo gabayada iyo fanka iyo, laakiin wakhtigii dambe nolosha casrigaa la bilaabay, erey bixintii casriga ahayd ayaad mooddaa inuu ka gaabsaday. Dadkeedaana dee rag Nimankaynu maagno reer baadiyaha ahaa intoodii way soo qabteen. Markii dambe nolosha casrigaa la galay ayaan lala jaan qaadin oo af Soomaaligii dee la gaadhsiin meeshii looga baahnaa iyo aqoontii looga baahnaa inuu gaadho. Dadku u baahan yahay inay wax u taraanna waa innaga iyo jiilalkeenna la mida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad dadkiinna ama aqoon-yahanadiinna ku foojigan ama heeganka waa inay af Soomaaliga wax ku soo kordhiyaan. Anu waxaan odhan lahaa ha la saaro bal horta waxaan casriga ah ee caalamka ku soo kordhay inaynu af Soomaaliga erey bixin uga doonno.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka Jabuuti, Marwe Hibo Muumin, ayaa u mahad celisay wasiirada ku soo dhoweeyey Somaliland.
Maanta xaggan madaarka Cigaal ee Hargeysa ku yaala, kolley waa walaalihiin reer Jabuuti oo yimiday, oo markaas book fairkuna ay markii u horreysay yahay, ay qaar badan amba dhowr jeer ay ka qayb galeen, oo maanta ay tahay 14. Waxaan u malaynayaa in badan bay ka qayb galeen, amba ha yaraadaan amba ha bataan. Waxaan rajaynayaa maanta inaan u badannahay. Markaas wasiiradana soo dhoweeyey, ambasadorka, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan Jaamac iyo bahdiisa. Kolley dhalinyaro badan bay nala socotaa siday uga qayb galaan bandhiga weyn ee buugaga ee caalamka. Kolley Jabuuti iyo Hargeysana si ay u meel mariyaan amba ay meel hore u gaadhsiiyaan aqoonta, cilmi baadhista iyo qorista. Marka waxaa ka turjumaya maanta bahda weyne Jabuuti ka timiday ee inila joogta, way qaar badan ka socdaan baa la odhan karaa maktabadda weyn ee qaranka ee ku shaqale inay kaydiso buugaga iyo cilmiga ayaana la socotaa. Waxaana la socotaa gabadhyaduna ka socotaa meesha buugaga ee jaamicadda, oo doog meelo aada u waaweyn oo lagu kaydiyo buugaga luuqadii doonana ku qornaadaan, waxa la odhan karaa official luuqadda, oo in badan baa nala socotaa. Marka waxaa la odhan karaa maanta dhowr meelood baan iska soo kaashanay, waan isku dayaynaa insha Allah book fairka inaan ka jawaabno.
Itoobiya ayaa dacwad ku soo oogtay hogaamiyeyaasha sare ee TPLF oo ay ugu horeeyaan Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Itoobiya ayaa dacwad ka dhana 62 xubnood oo ka tirsan hogaaminta xisbiga TPLF ka furay maxkamadda la dagaalanka argixisada ee dowladda federaalka Itoobiya. Eedeymaha loo hayo xubnahan oo laga diyaariyey in ka badan 5300 oo dokument waxaa ka mid ah inay qabteen doorashooyin aan waafaqsanayn dastuurka iyo eedeymo kale oo la xidhiidha musuq maasuq. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay weerareen saldhiggii waqooyi ee ciidamada militariga Itoobiya, billiqaysteenna hubkii ciidanka iyo inay dileen askar aan tiradooda la garan karin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.